Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamayaa dadka halkan isugu yimid, xildhibaanka Cabdiqafaar Cilmi Xaange, xildhibaankii hore Faysal Cabdille, siyaasiyiinta, musharixiinta, odayaalka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, hablaha sharafta leh, dadka halkan isugu yimid dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, marka koowaad waa soo dhoweynaynaa xildhibaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahad u sugnaatay isu keenkeenay, ina kulmiyey, halkaan inoo sahlay inaan isugu nimaadno. Marka koowaad faatixada u mara. Xamar buu u socdaa xildhibaankeennii, 4ta sano weeye. Xamar sharkeeda Ilaahay inuu ka badbaadiyo, khayrkeedana Ilaahay ina soo xijiyo, asagana midkii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Ilaahay inooga dhigo, sharka koonfurna Allaha ka badbaadiyo. Intaa waa inta ducada, faatixadana u mara insha Allah. Intaa kadib waa soo dhoweynayaa. Hadalladiina waxaa la yidhi qof kasta 3 daqiiqa ha qaato, oo dee 3 daqiiqa waaba iska yar tahay. Hadalladayda anigu waxaan kusoo koobayaa dhowr tifood. Marka koowaad, xildhibaane, soo dhowow, ku soo dhowow xafladdan, ku soo dhowow Cali Ibraahim. Waxaad noqotay xildhibaan Cali Ibraahim. Adigana waxaan ku siinayaa dardaaran. Halkaana baaq waxaan ugu jeedinayaa Cali Ibraahim dhammaantood, siyaasiyiintooda, isimadooda, aqoon-yahankooda, waxgaradkooda, odayaalkooda, dhallinyaradooda, hablahooda, dhammaantood. Xildhibaanka Cabdiqafaar Cilmi Xaange kursiga Ilaahay subxaana wa tacaala qof buu u qoray, isagaana ku guulaystay. Meel kastoo aad joogtaan inaad gacmaha isqabsataan, inaad xildhibaanka soo dhoweysaan, inaad u hambalyaysaan, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh aad u mahadnaqdaan. Asaga Cali Ibraahim Ilaahay ku guuleeyey, kursi buuna ahaa, kursiguna 100 qof uma qaybsamo, hal qof buu noqday. Ilaahay subxaana wa tacaalana asagu samada uga qoray. Baaqa Cali Ibraahim baan u dirayaa in dhammaantood ay soo dhoweeyaan, isaguna uu matalo. Intaa waxaan u dirayaa baaqa Cali Ibraahim. Xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaane, Allah ku barakeeyo. Waxaad xilka u qaaday Cali Ibraahim, waxaad u socotaa Xamar. Horta xildhibaanadii hore oo Cali Ibraahim waxaysan keenin baa lagaa rabaa. Xildhibaanadii hore oo Cali Ibraahim markii xilka loo dhiibo xildhibaanka keliya ay ku fadhiyi jireen. Waxaa la rabaa maanta inaad soo jeedisid oo gaadhid wasiir iyo wax la mida oo aysan Cali Ibraahim weligood gaarin. Annaguna faatixadaan kuugu maraynaa inaad xildhibaanka ka gudubtid oo wasiir qaadatid. Faatixadaan kuugu maraynaa insha Allah. Intaasu intaa weeye. In kaleeto, Cali Ibraahim baad xildhibaan u noqotay. Mid baa mucaarad ahaa, mid baa mu'ayid ahaa, mid baa kaa soo horjeeday. Dhammaan hadda waxaad u tahay Cali Ibraahim xildhibaan. Waxaa la rabaa mid mucaarad ahaa inaad raadisid, mid mu'ayid ahaa dee mu'ayid buuba ahaayoo waxa weeye wuu ku taageersanaa. Waxaana iskugu nimid waxa weeye taageero iyo haddii Ilaahay ku idmaayo midnimo. Midkii kaa soo horjeeday, hadduu oday ahaa, hadduu isin ahaa, hadduu dhallinyaro ahaa, hadduu gabar ahaa, waxaa la rabaa inaad raadisid oo u yeedhid oo tustid Cali Ibraahim xildhibaanka lagu wakiishay oo Ilaahay subxaana wa tacaala samada kaaga qoray, inaad macnaha waxa weeye u yeedhid. Adigana intaasaan kugula dardaarmayaa. Cali Ibraahim inta fadhida iyo inta maqanna waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo, ha loo duceeyo, meeshuu u socda ha loogu duceeyo, xilka aan u dhiibnay mid kaloo ka sii weyn oo wasiir ha loogu duceeyo insha Allah. Hadalkiina waxaa la yidhaha lasoo kookoobo, anigu inahaasaan uga baxayaa. Dhammaantiinna waa idin salaamahaya. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees.
Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam * lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.